Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad ballaadhan oo soo dhoweyna waxa uu sameeyey haldoorka xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo taageerayaal badan oo ka soo jeeda mid ka mid a beelaha Somaliland, kuwaas oo ka soo digarogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Wadani, mas-uuliyiin, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal tiro badan oo xisbiga Wadani ka tirsan. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadalla ka jeediyey odayaasha iyo madax dhaqameedka beeshan kusoo biirtay xisbiga Wadani, iyagoo sheegay inay ka go-an tahay inay doorashada madaxtooyada iyo ururadaba ay dhisaan murashax Ciro iyo xisbiga Wadani.
Xaggii si fiican buu xusbigu uga baxay. Haddaa maalintii galgalataan, maanta cidinma idinma timaadeen. Maanta waxaanu idiin sheegaynaa, way iska dhanyahay xusbigu, waa alifows, annagaa idinka dhinaynoo annana waa annagaa idiin nimid.
Haashikaba ka kaalayo wareerka beesha Hawd nimaanay soo saarin oo madaxweyne ah ma jiro. Maantana waxaanu soo saaraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Allaha nagu guuleeyo, Allaha nagu asturo ilaa ciidankii.
Waxaanu ku qanacsannahay oo aanu caawa halkan u nimi inaanu xisbiga Waddani ka qayb noqono, taageersannahay.
Siyaasiyiinta ku soo biiray xisbiga Wadani ee xafladda soo dhoweynta loo qabtay oo ah siyaasiyiin saameyn ku leh Somaliland ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay ku soo biireen xisbiga. Sidoo kalena waxay eedeymo u jeediyeen xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi.
Sida aada la socotaan, dalkeenni wuxuu maanta marayaa marxalad adag oo u baahan in la badbaadiyo, lagana badbaadiyo talada quracan ee madaxweynihii la doortay uu dalkan u horseeday.
Waxa weeye, caawa waxaan halkan ka caddaynayaa in aanu dhisayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweynaha ayaa halkan ka caddaynaya inaan caawa dhisayno, taageeradayada siinayno, foodkayga siinayno.
Walaalayaal, waxaa ogtihiin oo sidaa laga dhawaajiyeyba Sultaan Maxamed Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, inuu ku dhawaaqay muddo ka hor in wax lala qabsado xisbiga Waddani lana dhiso musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Jawaabteeda caawa ayaanu halkan kaga dhawaaqaynaa. Waxaanu ognahay in dowladdu ay kolba meel ka soo leexanayso. Iminka waxay soo gashay in gobolka Hawd la yidhaahdo doorashada diida. Annagu yeeli mayno, doorashada waa gelayna.
Caawa halkan waxaan soo joojiyey waxa weeye, waxaa loo baahan yahay isbeddel, change baa loo baahan yahay. Haddii dee waa qoriisu dhib oo marba nin baa dee madaxda noqda. Sanadkan waxaan filayaa waa sanadkii beesha abtiyaashay oon aad iyo aad hadday iyaku helaan aniguna inaan helay unbaan isu qabaa.
Waxaa sida horeba loo sheegay aan diyaar u nahay inaan u codayno xisbiga Waddani, gaar ahaan madaxweynaha iyo xisbiga labadaba aan u kala codayno. Maxaa yeelay laba kaadh baa jira, kaadh madaxweynaha iyo kaadh xisbiga ah. Ma kala harayaan labadaa kaadh, ma kala harayaan labadaa kaadh, ma kala harayaan.
Midnimaynu u baahnahay iyo codkeena oo midaysan oo maanta jeebka sare saaran, jeebka sare saaran. Huhaadana aynu ka baxno, huhaada meelaha la wadwada ee maaragtay Hawd iyo qiiqa, qiiqaana waynu ka baxaynaa, qiiqu ma shaqaynayo.
Waxa weeyaan beelaha ugu waaweyn Arab, Haashim Abokor leedhaa, waa beeshii 2003dii madaxweyne Daahir Riyaale dhistay, 2010 Siilaanyo dhistay, 2017na Muuse dhistay. Laakiin Muuse uu ku xumaaday caddaa ay ku dhiseenna si khalada, waxaanay caawa ka istaakfurlaysanayaan codkii ay siiyeen madaxweyne Muuse Biixi.
Haashim waxaa la sheegay awooddii uu ku lahaa xisbiga Kulmiye. Kelmad baan ku darayaa, waxaa weeye Haashinkii hoobalayn jiray ka wuley Kulmiye, taasaan ku darayaa. Runtii markii aanu go'aankan qaadanaynay waxay ahayd go'aan aanu in badan ka fiirsannay, ka baaraandegnay, kana doodnay.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, xildhibaano, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan habeen qiimo iyo qaayo aada u weyn ii leh oo aan caawa soo dhowaynayo beeshayda raggii mucda iyo miisaanka lahaa.
Maqnaa xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay markaa beesha Arweye, waar beenta laguma dhaqe, beenta laguma dhaqe ee goortii aynu beenta ka dhergi lahayn ee aynu ka guuri lahayn baynu joognaaye. Waar midharka horta naga harsan oo beenta ka soo guuro, been yaan laydinku mashquulin.
116 maalmood baa Muuse u hadhay. 116-kaa maalmood waa samraynaa, doorashaynu gelaynaa, farteennaynu ku beddelaynaa. Waddanka dadkeenna kicin mayno, rabshad abuuri mayno, qaylin mayno, caytami mayno. Doorashadaasaynu u diyaargaroobaynaa.
Guud ahaanba beesha Arab codka Hargeysa yaalla, marka beelaha Hargeysa u badan ama deegaanka ugu badan waxay ka mid yihiin tiirarka dhadhaarada ugu waaweyn mid ka mid ah, waana beesha go'aamisa codka ugu badanee Hargeysa cidday raacaan inay madaxweyne noqonayso. Marka caawa mar hadday kula joogaan oo Haashin oo lafdhabar u sii ahina uu joogo, horta madaxweyne waa tahay.
Habeenkani waa habeen qaaliya, habeenkani waa habeen ka duwan xafladihii hore loo qaban jiray. Habeenkani waa habeenkii beeshii Haasha Abubakar ee hoggaanka u hayn jirtay Kulmiye ay u soo wareegtay musharaxa mustaqbalka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waana habeen ka duwan habeenadii kale oo dhan.
Beeshani, sidii odayaashii halkan ka hadlay ay sheegeen, 14 sanno waxay xooggoodii iyo xoolahoodii iyo xirfad siyaasi ay lahaayeenba ku bixiyeen xisbigii Kulmiye la odhan jiray ee gabalkiisu dhacay. Hungowgay ka soo qaadeen wuxuu noqday inuu xisbiga Kulmiya 14 sannadoodoo dalkaa uu mas-uul ka ahaa hal mashruuc oo micnaloo maanta maskaxdeenna ku soo dhacaya deegaanada guud ahaan beelweynta Arab ay degan tahay, gaar ahaan Baligubadle iyo Axmed Dhagax, hal waddana ha noqotayda ka fulin 14 sannadood.
Axmed Cismaan Geelle maanta weerar buu Muuse Biixi ku soo qaaday ganacsigiisii ay ahayd in la dhiirigeliyo, ay ahayd in productiga la taageero. Wuxuu ku furay kontarabaan buu ku furay, maanta meel walba dalka ka soo gelaya. Waa cadaawad uu beesha Arabu hayo weeye. Waxaan halkan ka caddaynayaa dagaallada inagu socdaa way badan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi, Axmed Cismaan Geelle wuxuu ku eryanayaa shirkadaha aad leedahay Las Group iyo SBI share iga sii. Ilmo Geellena way diideen. Haddaan ku celinahaa shirkadaha Ilmo Geelle Arab share ma galaan. Madaxweyne Muuse Biixoo baan ku leenahay.
Halkaa waxaa ka cad in xisbigii Kulmiye ee aanu ururnimada ka soo qaadnay 2002-dii ee aanu xisbiga ka dhignay in aanu waxa weeye jilninkii keenaba saare baa layidhi, aanu waxa weeye cidhibtiisa halkaa ku jarayno haddii aan la yidhaah.
Waan idin ogahayo, ma kala hadhno caawa. Waxa weeyaan wax dhibaato ah oo waxa weeyaan xisbiga tegey ee Kulmiye inagaga hadhay ma jiro. Waxaynu halkan ka caddaynaynaa in aan xisbigii Kulmiye wax inoo yaallaa aanay jirin.
Markaa beesha Haashina Boqor markii hore xisbiga Kulmiye iyagaa 100% la geeyey, uguna badnaa, aan ula kala harin. Maantana hadday caawa halkan fadhiyaan waa Ilaahay mahadii, waana rajo weyn oo xisbiga Waddani u soo kordhay weeyaan.
Waxaan maanta u sheegayaa, muddo yar oo kooban baa inoo hadhay, laakiin waxaan doonayaa inaan xisbiga Waddani oo aan maanta anigu aaminsanahay nimanka la rabo inay ilaaliyaan qarannimada Somaliland ku dardaaraya. Warba maanta baashii xukuumadda ahayd qoryo qoryoynteedii iyo dhibaatadeedii way badan tahay. Waxaa laynaga rabaa inta doorashada la gelayo inaynu foojignaan fara badan samayno.
Marka waxaan leeyahay, habaryari dhaga haysa dhiigaygiyeeye maqal la hablehebaa jooga hooyooyinka dhaleen oo habaryareba fadhiya hoybta kula lahaa oo hareertaadaanu joognayo halisa mudan.
Waxa ku maamuusan oo meesha kuugu fadhida ama ku maamuusan oo madaxda ama ku maamuusan oo madasha kuugu timi, maxramdii Haashin oo aan midhkaba maqnayn, tolkaygii diiranaa dhinacoodii.
Dambeyn, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan haldoorka iyo siyaasiyiinta xisbiga ee ku soo biray. Waxay sidoo kale sameeyeen ballanqaad ay sheegeen inay fulinayaan haddii ay ku guulaystaan doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda.
Hadda ay doorataan 7 sannadood anu ka maqnaan maayo Balligubadle. Midnaba waddada Balligubadle anigu dhagax dhigi maayo, waan bilaabaya, waan dhammaystiraya. Waan ogahay duruufaha ka jira deegaanada, waxaa kale dubbaan u dhiganaya haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, ugu faraxsanahay. Waxaana la qabaa halkan dadkii ka yidhi de Haashim la arag yaaba guushii la arag, insha Allahu tacaala. Haashim la arag yaaba, insha Allahu guushii la arag. Waxaynu sugnaa waa guushii. Haashimna bareerihiisu caawa wuu muuqdaa, caawa dareenkiisu ma qarsoona.
Cabdifataax Red, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.